بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقال النبي صلى الله وسلم عليه: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا إلى الجنة. إخوة الكرام، ugu horeyntii Ilaahay mahaddiisa ayaan soo gudbinaynaa subxaanahu wa tacaala. Huma waxaan u mahad celinaynaa mashaaikhdeenna kiraamta, Asheekh Cabduraxmaan, Asheekh Cabdullah, xafidahum Allahu tacaala xifdan kaamila. Thaalithan, waxaan u mahad celinaynaa dalabada oo kitaabaha kutubta meesha ku dhammaaday iyo kutubta kale oo shiiqu uu daraaseeyey ku tixan leyla nahaara, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay jacala allaahu sacyakum mashkuura. Ugu dambeyn, kasoo qaybgalayaasha oo kala duwan sidaasoo kaleeto ayakana oo mahad celinaynaa. Run ahaantii, meeshan iyo maqaamkan wixii laga dhihi lahaay culummada iyo mashaayikhda ayaa tiri. Keliya waxaa rabaa laba kelimo oo ku saabsan fadliga cilmiga iyo halkiisa in aan kusoo koobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku tilmaamay aayado badan fadliga uu iska leeyahay cilmiga. Nebiguna wuu tilmaamay sala allahu wasalam calayhi sunnadiisa saxiixada ah. Keliya waxaan dhihi karnaa marka: hanii'an laka yaa daaliba alcilmi, laqad dallat alkutubu, laqad dallat aladillatu alsharciyatu min alkutubi wasunna calaa fadli alcilmi iyo wa calaa maa acaddahu lidaalibi min alfadli aljaziil walajri alcadiim. Aad iyo aad ruux Ilaahay ka dhigay daalibulcilmi wuu mahadsan yahay, waana ruux mar kasta loo tahniyadeeyo, wuxuuna mudan yahay mar kasta in loo hambaliyeeyo, laguna hambaliyeeyo waxa uu gacanta ku hayo oo waqtiga uu ku bixinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aan ku furtay wuxuu tilmaamay ugu horeyn in nebigiisa Moxameda salawaatuullaahi wasalaamu calayhi iyo ummadda dhammaan inuu marka hore amar ku bixiyey in wax la ogaado. Waxa la ogaado oo ugu horreyn inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asaga mooyaane alla kale inuusan jirin. Kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu laba uga dhigay alcamal oo ah istikfaarti. Ikhwat alkiraam, aayaddaasi si toosa ayaa waxay u caddaynaysaa fadliga cilmigu uu iska leeyahay, oona loo baahan yahay camal kasta, ama qool ha noqdo ama ficil ha noqdo, intii aan la gudagelin in loo baahan yahay aqoonteeda in la yeesho. Laabudda likulli camalin, camal kasta waxaa looga maarmayn in ruuxa uu yeesho aqoon u yeesho. Haddii camalka aadan aqoon u lahayn, wuxuu noqonayaa camal khayru saxiixa, mana la aqbalaayo, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofkii Ilaahay la kulankiisa wanaagsan rajaynayo ha camal falo camal saalixa. Camalka saalix markuu noqon karo waa markuu waafaqsan yahay sharciga waxa uu ka dejiyey camalkaas samayntiisa, sida uu tilmaamay alimaam Ibnu Raslaan kitaabkiisa Zubadka ah: ama asaxiixu fi lcibaadaati famaa waafaqa sharca Allahi fi ma xakama, wa fi lmucaamalaati maa taratabat calayhi aathaarun bicaqdin habatat, waalbaadilu faasidu lisaxiixi did fawaladii bacdu shuruudihi fuqid. Saxiixa waxaa la yidhaahdaa hadduu ku jiro cibaadaadka waa wixii waafaqo sharciga wixii uu ka dejiyey, hadday salaad tahay iyo hadday soon tahay. Hadday mucaamalaadka kale tahayna, saxiix wuxuu ku noqon karaa shayga inuu ka ratimo markii caqadka u dhaco aathaar rasmi ah oo intifaaca yacni hoos imaanayso. Waxaas wixii ka soo harana waxay leedahay faasid ama waa baatil, waa wixii laga waayo shuruuddii dhammaantood ama qeyba ka mid ah. Ikhwat alkiraam, marka waxaa loo baahaya dhammaanteenna cilmiga barashiisa inaan ku dadaalno, maxaa yeele shayga haddii aadan waafajin sharciga habkii uu ugu talagalay, waxaa kaaga baxaya juhdi, aakhirana thawaab la-aan ayaa la kulmaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmiga fadligiisa markuu tilmaamayo wuxuu ku tilmaamay inuu yahay irthul ambiyaa, ambiyada dhexalkooda. Ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alculamaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, diinaaran walaa dirhama. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu wasalam calayhi: Culummadu ambiyadu, culammadu waxay dhaxleen ambiyada, ambiyaduna dhexalkooda muusan ahaanin ilaa cilmi maahane.
Faman akhadahu akhada bixadin waafirin. Wainamaa, waxaa ka horreysa, wainamaa lam yuwarithuu ila alcilma, meesa dhaxlin ilaa cilmi maane. Xadiiskaas waxaa warinaya alimaamu Tirmidi sunankiisa, Ibnu Maajah, oo kamaa qaala nabiyu sala allahu wasalam caleyh. Ikhwat alkiraam, marka waxaa nasiiba qofka inuu gacanta ku hayo dhaxalkii ambiyada, waa fadli weyn. Waxaad dareemaysaa marka ambiyadu darajo ahaan waxaa ku xigo ama ugu dhow inay tahay culammada Ilaahi subxaanahu watacaala cilmiga u baray. Maxaa yeele waxaa macruufa qofka mawruudka la dhaxlaayo kan ugu dhowaanshaha badan inuu yahay warasadiisa. Mar hadduu nebigu tilmaamay sala allahu wasalam calayhi ambiyada dhexalkeeda inay culammadu iska leeyihiin, waxaan ogaanaynaa culammadu inay yihiin aqrabu nnaasi ila alambiyaa'i. Maxaa yeele waa warasada keliya u dhexleyso ambiyada. Wuxuu kaloo ku tilmaamay nebigu sala allahu wasalam calayhi cilmiga barashadiisa inuu yahay dariiqu ljanna. Xadiiskii alimaam Muslim warinaya min xadiisi Abi Hureyra: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilmaa sahla allaahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii dariiq soo qaada asuu cilmi raadinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u fududeeyaa soo qaadidaas inuu ku gaaro dariiqii jannada. Dariiqaas uu soo qaadayo ha noqdo dariiq macnawiya ama dariiq xisiya. Macnawigu wuxuu noqonayaa dadka in lagu kaalmeeyo barashada diinta, madaarista dhismaheeda dadka lagu taageero, ardaygii laga soo bixiyo tashiilaadkiisa leyla nahaara oo kitaabihii gadashadooda iyo guriga markuu joogo ku muraaqabeynta kitaabihii uu soo akhristay. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan dariiq oo macnawiya. Dariiqu xisigana waa ardayga madrasada soo aadayo ama masjidka soo aadayo. Ikhwat alkiraam, aad bay u fara badan tahay cilmiga fadligiisa oo Ilaahay uu tilmaamay subxaana wa tacala iyo nebigu. Waxaan ku daraa wax yar. Alimaam Ibnulqayim mar uu muqaarano ku sameeyey yaa fadli badan cilmiga iyo maalka, cilmiga iyo maalka yaa fadli badan, aad buu usoo yacni u farabadiyey wujuuh badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku tilmaamaya cilmiga inuu fara badan yahay, yacni uu fadli badan yahay. Wuxuu yidhi: alcilmu miiraasu alambiyaa waalmaalu miiraasu almuluuki waalaqniyaa. Cilmigu waa dhaxalkii ambiyada, laakiin maalku waa dhaxalkii dadkii taajiriinta iyo boqoradii. Waana dareemi kartaa dhaxal nebi laga dhaxlay iyo dhaxal boqor laga dhaxlay midka qiimaha badan. Wuxuu kaluu tilmaamay maruu ka hadlayay awjuhda cilmigu ku fadli badan yahay, wuxuu yidhi: alcilmu yaxkumu cala almaali, falcilmu xaakimun waalmaalu maxkuumun calayh. Cilmigu waa xaakim, maalkuna waa maxkuumu calayh. Ruuxa maalka sameynayo marka ugu horeyso waa inuu aqoon u leeyahay waxa ay qabanayaan uu qabanayo waxa ay yihiin, dariiqa sharciga waa inuu ku qabtaa. Sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu fududay karaa maal dayiba inuu kasbado. Markii uu helana waa inuu aqoon u leeyahay awjuud uu ku bixinayo, ma awjuh khayra mase waa awjuh aan khayr ahayn. Sidaasaa marka cilmigu wuxuu ku yahay xaakim, maalkuna ku noqonayaa maxkuumun caleyh. Wuxuu kaluu tilmaamay, wuxuu yidhi: alcilmu yaxsulu lilbari waalfaajiri waalmuslimi waalkaafiri, ama alcilmu asharciyu falaa yaxsulu ilaa lilmu'mini. Maalka waxaa soo xasili kara oo gacanta ku dhigi karo muslim iyo gaal, mudiic iyo khayru mudiic, laakiin cilmiga naafica wax Ilaahay subxaanahu watacaala gacanta uu gelinaya ma jirto ilaa ruuxa mu'minka uu iimaankiisa ka run sheega maahane. Wuxuu kaloo tilmaamay cilmiga inuu fadliga badan yahay alimaam Ibnulqayim, ooju aad iyo aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ayuu ku tilmaamay cilmiga fadligiisa. Wuxuu yidhi: alghaniyu yadcu nnaasa bimaalihi ila addunyaa, waalcaalimu yadcu nnaasa bicilmihi ila alaakhira. Ruuxa qaniga ummadda wuxuu ugu yeerayaa adduunyo, maadaama uu yahay nin qaniya, in la ganacsado, la shaqaysto, adduunyadan yacni waqti lagu bixiyo. Laakiin caalimku wuxuu ummadda ugu yeerayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo aakhirada fikirkeeda. Ikhwat alkiraam, diga loo baahan yahay in cilmi lagu bixiyo haddii aan noo dhammaadeen. Anuu run ahaantii waxaa ka mid ahaa dadkii ku tixnaay ee labada kitaab wax ka bilowda ayaan ka mid ahaa, tafsiirka iyo taysiirkaba. Marka haddii noo dhammaadeen kitaabihii kuwii ugu waaweynaa qeyb ka mid ah, inaan isdhigin ayaa loo baahan yahay oo juhdigan aan labalaabno oo aan ku fekerno in ama aan sii akhrino ama dhexdeenna aan isku akhrino ama aaba akhrino, insha Allahu tacaala. Maxaa yeele alimaam Cabdullahi Mubaarak ayaa la weydiiyey, ayaa waxaa la yidhi: mataa tadlubu alcilma? War cilmi ilaa intee raadinaysaa?
Waxaan uga dan leeyahay inaan isdhihin haddii tafsiir uu idiin dhammaaday iyo taxriir, cilmigii waa soo koobteen. Markaas waxaa yidhi: "Mataa tadlubu alcilma?" War cilmi ilaa intay raadinaysaa? Wuxuu ku jawaabay: "Xata almamaat." Mar labaad isla su-aashaas ayaa la weydiiyey. Markaasu wuxuu ku jawaabay: "Lacala alkalimata alatii tanfacunii lam aktubhaa bacdu." Waxaa suurtagala kelimadii Ilaahay uu igu anfici lahaa weli inay ii dhiman tahay oo aana qorin. Ikhwat alkiraam, marka cilmigii weli meel fiican baa ka gaarna, Ilahay noo siyaadiyo. Run ahaantii markaan xaqiiqda ka hadlo, laakiin aan ku dadaalno oo aan sii wadno barashadiisa iyo baridiisa, shiiqan aan ugu kaalmeyno. Aquulu qowlii hada wa astaqfir llah lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.